Qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Daawadayaal, barnaamijkeena arrimaha haweenka toddobaadkani waxaan kusoo qaadanaynaa kulan ku saabsan doorka ay haweenku ku leeyihiin horumarka iyo nabadgelyada oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoda. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Liiga Haweenka Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida oo ay kasoo qeyb galeen qaar kamida mas-uuliyiinta deegaanka, haweenka shaqaalaha dowladda, haweenka ganacsatada iyo haweenka kala socday 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Ujeedada kulankan ayaa daarnaa ka wada hadalka xaalada guud ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga qayb qaadan lahaa nabadgelyada iyo horumarka deegaanka, maadaama ay haweenku yihiin lafdhabarta bulshada. Faysal Rashiid Cumar, madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa sheegay in haweenku ay ahaayeen kuwa aan door muuqata ku lahayn heerarka kala duwan ee dowladda, islamarkaana dhibaatooyin badan lagu hayay haweenka, halka isbedelkii kadib ay haweenku kaalin muuqata ku yeesheen siyaasadda dowladda.
Mar haddii laisu yimid aanu qirayno inay haweenkuna yihiin lafdhabarka bulshada, gaar ahaana marka la yidhaahdo Soomaali, haddaanu Soomaali nahay, haweenkeennu aanu garanayna micnaha ay inoogu fadhiyaan, qiimaha ay inoo leeyihiin iyo hal adeegooda iyo kartidooda. Waxaa lagama maarmaan ah inaan bal waxoogaa la yaraha wadaagno xaaladda waxa weeye dalku uu marayo iyo deegaankeennaba, kaalinta haweenkuna muxuu noqonayaa. Dalkan saaad ogtihiin wuxuu soo maray rajiimyo kala duwan, laga soo bilaabo Minilik, Xayle Sillaase, Mengistu, TPLF waxa weeye u dambeysay iyo isbeddelkii intii ka dambeysay. Waxaan ognahay muddooyinka faraha badan deegaankeennu xaggee buu joogay, haweenkeennuse micno intee la eg bay ka lahaayeen bulsho weynta Itoobiya, deegaankeena waxa weeye Soomaalidana halkee buu xaalkiisu marayay. Dowladihii ka horreeyey EPRDF deegaankeenna waxay u yaqaaneen aag waxa weeye dagaal, reserve area u yaqaaneen. Waxay aaminsanaayeen dhulku inay iyaga leeyihiin, laakiin dadku ay yihiin dad aan Etoobiyaan ahayn oo marti ku ah. Waa laga soo gudbay, EPRDF baa talada la wareegtay. Bilowgii qaabkay waxa weeye siyaasadda ku bilaabeen soo jiidasho fara badan buu lahaa, dastuur qurux badan baa la dhigtay, in dalkan waxa weeye loo sinaado ayaa laisla gartay. Laakiin haddana waxay noqotay inay awooddii dalkaba ku soo ururto afar qowmiyadood inay ku soo ururto. Haddana waxaa xigtay in waxa weeye taladii ay markaasi afarta urur isku koobeen inay ururka TPLF iyagu ay yeeshaan gacanta sare. Haddana taladii iyaga waxa weeye TPLF ay gacantooda ku soo ururto, kuwa kalena ay noqdaan kuwa kuraasta diiriya meesha marti ka ah. Annagana waxa weeye iyo deegaanada kalena agaar baan ahaynoo meel wax lagu kala goosanayo iyo dalku halka uu marayo waxaanu ka ogeyn haba yaraatee ma jirin. Dalkan waxa weeye haddii la wada yeelanayo Waa in xuquuqaheeda loo wada sinaadaa, go'aamada waxa weeye inta ay khusayso dhan ay ka qayb qaataan. Taa ma dhicin. Afartoodiiba haddana waxay noqotay inay qolo keliyaad ay gacanta ku hayso. Waa laga soo gudbay. Deegaankeenna tacadiyadii ka dhacay waynu la soconnaa. Saamaynta ugu faraha badan ee badan waxay ku dhacday waa haweenkeenna. Ta ilmuhu ka dhintay waa hooyada, ka waxa weeye ta gabadheeda la kufsaday waa hooyada, ka ninkeeda la dilay waa hooyo, ka aabbaheed la gowracay waa hooyo, ka jeelka waxa weeye ku sakaraaday ee ku dhintay waxa weeye waa hooyo. Intaa marka laga soo gudbaa, haddana hooyooyinkii laftigoodii baa loo tirin. Waxyaabo waxaa jira dhaqanka Soomaaliyeed ceeb ku ah, nin damiir leh oo Soomaaliyeedna uusan ku dhaqmi karin baa dumarkeennii lagula dhaqmay. Dadkeennii waxaa la isaga dhigay cadow, iyagaa qoryaha la isugu dhiibay, iyagaa isleynayay. Taasi waxay ahayd waa qaybi oo xukun dantaadana ku fusho. U fiirsada hadda, haddii dhaqaale ahaana lagaala dagaalamay, siyaasad ahaana lagaala dagaalamay oo aadan saamayn ku lahayn siyaasaddii dalka, nabadgelye ahaana aada lafahaaga u baqayso, hooyadu ay lafaheeda u baqayso inay ilmaheeda waxa weeye nabadgelye intuu ku baxo ku soo hoydo ay ka walaacayso, waxa meesha yaalla dhaqankiina lagaala dagaalamay oo gabdhihii yaryaraa iskuulaadka kuu dhiganayay niman kula bahalkii ah, kula dhiiga, magaca Soomaali kula sheeganaya, intay gawaari cadcad hor dhigtaan kaxaysanaya. Intaa inta la dhaafay haddana waxa weeye dadka martida imaanaya lagu casumaya gabdhaha yagii, waa meesha ugu liidatay waxa weeye TPLF ayna gaadhsiisay wey. Waxaas iyo wax kaloo ka daran baa deegaankeenan aaggeennan ka dhacay. Isbeddelka markuu yimi waxaa dhacday in la yidhaahdo deegaanadu waxa weeye ha wada sinaadeen, xisbiyaduna waxa weeye awood u siman ha yeesheen, xisbiyadan waxa weeye aagaarka iyo laleeyahay waxa weeye EPRDF ha laysku daro. Ciddii markii hore u ololeynaysay TPLF laftigeeda ahayd, markii hawsha xaqiiqda timidna waxa weeye iyagaa ka cararay, wax kale ma ah. Waxay doonayeen awooddii ay markii hore lahaayeen inaysan waayin, dhaqaale ay heli jireen ay meesha ka bixin, dadkana saa un madaxa isugula jiraan. Deegaankeenna markaad timaaddo marka cashar baanu ka barannay, isbeddel baa yimid, dadkii xornimay dareemeen, laakiin shakhsiyaad baa weli aan u malaynaya waxa weeye inaysan hadda aysan ma aqaano wax lagu tilmaamo aanan garanayn, baa waxay u hamuun qabaan, u sacabatumayaan, ay waxa weeye heellada u garaacayaan, macawiso qoorta ugu sitaan nimankaa TPLF inay haddana soo noqdaan. Nimankaasaa doonaya halkii la rabay inay iyaga laftigooda wax u kordho, maskaxdoodu shaqayso, baa maanta marka waqooyi dagaal ka dhacay bay waxay leeyihiin TPLF baa soo noqonaysa, waddankana waa la qabsanayaa, xaaladduna sidii hore ay ku soo noqonaysaa. Annagu waxaan idin xaqiijinaynaa marka ka dowlad ahaan iyo ka xisbi ahaan, waxaannu idiin xaqiijinaynaa inaysan taasi soo noqonayn. Marka waxaan u baahnahay waa maxay? Hooyooyinka waxaan leenahay, idinka la'aantiin dalku waxba ma noqonayo, idinka la'aantiinna ubadku wax baran maayaan, idinka la'aantiinna waddanku horumar gaari maayo. Doorashadii baa foodda inagu soo haysa. Wakhtiga aan haysanana waxa weeye aad buu u kooban yahay. Maamulka magaalada Jigjiga meelaha waxa weeye hadda Diiwaangelintii ay ka bilaabanaysa ayay ka mid tahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noqotaan xubnaha ugu horeeya ee isdiiwaangeliya, kaararka qaata, deriskooda iyo cidday garanayaana aqribada ay ku agdhadhowna intay u yeedhaan waxa weeye kaarasha inay qaataan ku dhiirigeliya inaad noqotaan baan rajaynaya. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guulaysataan. Waxaan idiin rajaynayaa in hayntiinna iyo dhaqaalihiinnu inta maanta uu taagan yahay uu ka kobco. Waxaan idiin rajaynayaa inaad waxa weeye horumar gaadhaan, nolol iftiinle aad gaadhaan, ubadkiinana aad u aayi doontaan, annagana waxa weeye aad noqotaan inaan waxa weeye aad nagu diirsataan haddii la yidhaahdo. Beri markaan meesha bannaynana ciddii imaan lahaydna waxa weeye kuwo idinku aad soo barbaariseen, soo ababiseen ay noqdaan baan rajaynayna.
Marwe Saynab Xaaji Aadan, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta ee deegaanka, ayaa sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay soo mareen haweenku, halka maanta ay yihiin kuwa door weyn ku leh qaab dhismeedka dowladda iyo xisbiga Barwaaqo.
Dhibaatooyinkii soo jiray iyadoo si ballaadhan looga soo hadlay, haddana waxaynu ognahay dhibka ugu ballaadhan dalka ee ka dhacay inuu ahaa mid deegaankeenna ka dhacay ee mu ahayn mid uu dalka deegaanadiisa kale aynala qabeen. Dhibaatooyinkii aynu soo marnay kuwa innaga inoo khaasa ayay ahaayeen. Keliya ma ahayn in gabdhaheenna un la kufsanayay, balse dhaqankeennii baa la kufsaday. Akhlaaqdii iyo sharaftii iyo qiyamkii ay dadka Soomaaliyeed lahaayeen ayaa noqday mid la burburiyey. Taas beddelkeeda laakiin Ilaahay baa mahad leh, isbeddel ballaadhan buu dhaliyey, xorriyad baa la helay. Hooyooyinkii ilmadu ka da'aysay ee maalin walba ooyayey baa ilintii laga tiray. Carruurtii wada agoonowday baa ilmo kale inuuna agoon noqonin laga shaqeeyey. Hablihii yaryaaraa ee mustaqbalkooda lagaga ciyaaray baa maskax dejin loo sameeyey. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Intaa wixii ka soo hadhana waxaynu ku helnay isbeddelka dalka ka dhacay ee hoggaaminteenu kowga ka yihiin. Marka wakhti wal aynu taagannahay, dad islaam aynu nahay, waxayna looga baahan yahay inaynu mar walba iyo xaalad walba aynu ku jirno aynu ku xamdino Rabbigii inoogu deeqay. Hooyadu qiimaha iyo darajada ay leedahay waa mid ay diinteennu ku korraysiisay kuna sharaftay. Waa miduu dhaqankeennu meel sare gaadhsiiyey. Marka waxaanu leeyahay hooyooyinku siduu Ilaahay u kor yeelay kor ha u ahaadaan. Intaa markaan ka imaado, innagoo og inay hooyooyinku ay yihiin lafdhabarta bulshada, aynu ognahayna xaaladda uu maanta dalku ku sugan yahay, deegaankeenana si gaar ah waa deegaanka kelihaata ee nabadgelyo iyo xasiloonida ballaadhan ay ka jirto dalka oo dhan. Waxaynu ku helnay nabadgelyadan iyo xasiloonidan ballaadhan ka go'naanshaha iyo howlgalka ay ka samaysay xukuumaddu nabadgelyada in la sugo oy shacabku nabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Waa waxyaaba aynu ka dhaxalnay weeyaan isbeddelkii, inaynu maanta nabadgelyo hoolkan aynu boqolaal haweena ku fadhiisanno, qof walibana uu hadlo, fikirkiisu xor yahayna uu ku cabbiro. Waa mid maanta u baahan inaynu kun jeer weliba Ilaahay ugu xamdino, waayo oo waxaynu ogsoonnahay iska dhaaf inay hooyo mikrafoon intay qaadato fikirkeeda cabirto ama ay dhibaatada jirta ka hadasho ama horumarka maanta la sameeyey halkaasuu taagan yahay, waxaasina way dhiman yihiin ay tiraahdee, qof ragga intuu mikrofoonka qaato dhibaato jirta kamaanu hadlaynin. Shalay unbay ahayd, waynanu wada taagnay. Marka maanta nabadgelyadan aynu haysanno, waxaanu aaminsannahay kaalinta ugu ballaadhan inay dumarku ku leeyihiin. Taasina waa mid loo baahan yahay inaynu aada u sii xoojinno, nabadgelyadeenna ilaashanno, si aynu u helno horumarkeenna waaraya, aynu u xaqiijinno. Waxaynu u baahannahay hooyo weliba inay iyada oo ka bilaabaysa gurigeeda, iyada oo gurigeeda ka bilaabaysa, dariskeeda iyo inta agagaarkeeda aba, mar walba aynu ka warhayno, ilaashanno nabadgelyadeenna iyo xaalad walba aynu ku sugannahay. Dal ahaan xaaladdu maanta Meeshay doontaba ha marto, laakiin waxa inaga dhex buuxa dadkii shalay danaha gaara ku qabay ee sida gaarka ah danta khaaska ah ugu qabay, maantana dhaleecaynaya nabadda aynu haysano, dhaleecaynaya horumarka aynu haysano, ka been sheegaya, iyada oo shalay horumar oon jirin lalahaa waaba 90% korna wuu u socdaa ay taagneed sheekadu, baa maanta la xaqirayaa nabadgelyada iyo xorriyatul qowlka aynu haysano. Taasina ma aha mid aynu tii shalay u soo cabatamayno. Dad baa dhibaatadii, akhlaaq xumadii iyo nidaamkii foosha xumaaya jiray waxyaabihii ay ka dhaxleen raba maanta inay weliba ka sii dhex wadaan deegaankeenna, gaar ahaan caasimadeenna, rabaan nidaamka jira maanta in lagu carqaladeeyo laguna burburiyo. Ma aha taasina mid aanu shalayna ogolayn, maantana aanu ogolnahay. Haddaanu nahay hooyooyinka deegaanka, mar walba haddii aanu nahay hooyooyinka deegaanka, annaga waxaana deeqaayay waa nabadgelyo, waa cadaalad, waa horumar iyo maamul suuban. Wixii intaa ka baxsani waxa uu noqonayaa un wax qof waliba shakhsiyadiisa gaara uu raadinayo. Marka waxaan leeyahay wadajir aynu ku ilaashanno nabadgelyadeenna iyo nidaamkeenna uu Ilaahay inoogu nimceeyey. Mar walbana waa inaynu xasuusnaanaa Ilaahay, aynu ugu mahadinaa waxyaabaha aynu gacanta ku haysanayo inuu yahay wuxuu Ilaahay inoogu talagalay inaynu ugu xamdino uguna shukrino. Aad baad mahadsantiin.
Marwo Hibe Axmed, komishineerka Komishinka Shaqa Abuurka iyo Horumarinta Shirkadaha Yaryar ee Deegaanka, ayaa sheegtay in 50% shaqa abuurka looga faa'iideynayo haweenka.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, ina gelinaysa dhiirigelin aad u weyn, inay haweenku ay yihiin dadka shaqo abuurka ka faa'iidaysta sidii loogu talagalay, deyntana iska soo celiya wakhtigii loogu talagalay. Taasna ay sharaf ii tahay anigoo haweena inay la yidhaahdo haween baa deyntii lunsaday, aan la odhanine haweenku deynta way soo celiyaane haweenkaa loo kordhiyo mar kasta directionka nala siiyo ay tahay. Taa waxay ii tahay sharaf inaan meesha anoo haweena joogo, haddana haweenkuna ay yihiin dadka ka faa'iidaysta, inta yaree looga faa'iideeyeyna ay deynta sideedii ay u soo celisay aynan lunsanin. Marka waxaan leeyahay sanadkan 2014-ka, marka hore 2013-ka markaan eegno, lixda maamul magaalo waxaa jirtay shaqo abuur laga samaynayey oo ilaa hadda socda, taasoo 50% haweenka danyartaa la siinayey. Macnaha 50% marka la leeyahay, haddii 100,000 oo bir dowladdu ay bixinayso, 50,000 oo bir waa in haweenka la siiyaa danyarta ah oo loo amaahiyaabay ka dhigan tahay. Taas waxaa la bixiyey 100,000 oo 100 milyan lixda maamul magaalo. 100-kaa milyan 50% haweenka looga faa'iideynayey, waa haweenka danyarta ah. Marka la eego xagga dhalinyartana, 25% in haweenka la siiyo, haweenka dhalinyarta ah. Marka la isku geeyo 75% bay tegaysaa. Macnaha waxay noqonaysaa ka sarreeya 50% in haweenka looga faa'iideeyo lacagta xagga deyn bixinta ah. Sanadkan 2014-ka maxaa u qorshaysan haddaan eegno haweenkeenna ama hooyooyinka maxay in looga faa'iideeyo? Ka commission ahaan annagu waxaan qorshaysanay 120,000 oo shakhsi in fursadaha shaqo abuurka ee deegaanka jira, waa fursadaha shaqo abuurka ee deegaanka jira in looga faa'iideeyo, ama 120,000 oo qof inay shaqo la'aanta ka baxaan, 80% in shaqo rasmiya loo raadiyo oo shaqo rasmiya ay helaan, 20%-na shaqada joog maxay ahayday aan rasmiga ahayn, sida muruqmaalka, shaqada maalinlaha ah ee aan rasmiga ahayn inay ka faa'iidaystaan. Marka fursadaha shaqo abuurka deegaankeennu aad bay u fara badan yihiin. Deegaankeennu waa deegaan dihin oon weli xagga ganacsiga, xagga wax soo saarka, maxay ahayday, xagga arrimaha bulshada, xagga dowladda laftigeeda aanaan wax badan ka qabsanin weeye. Marka taas in la eego fursadaha ka jira aad u ballaadhan yihiin, taa in 120 shakhsi ay ka faa'iidaystaan baa noo qorshaysan. 9,000 oo shirkadoodna inaan deyn siino ayaa noo qorshaysan. Marka laba milyan iyo shan iyo laba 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 boqol oo milyan, 225 milyan baa loo qorsheeyey In shaqa abuurka looga faa'iideeyo, taasoo 50% haweenka la siin doono. Mayna guul ahayn? Waxaan nidhi xisbigeennu 50% waa inay ka faa'iidaystaan haweenku dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, wax kasta oo jira ee laga faa'iidaysanaya haweenku waa inay ka faa'iidaystaan 50%. Tii annaga oo dhaqan gelinayna kharashaadkaan hayno ama dhaqaalahaan hayno, 50% iyo ka badan haweenka ayay diyaar u yihiin. Marka waxaa haweenka looga baahan yahay oo keliya inay diyaar u noqdaan inay ka qayb qaataan arrimaha dhaqaalaha, dhaqaale ku filan inay hesho gabadhu, hooyadu. Marka fariinta ugu dambaysa een meeshan ka dhiibayo waxa weeye aaminaadda ama kalsoonida aan ku qabno haweenka inay ka soo dhalaalaan waa fariintayda guud. Wixii dayna ee laydin siiyo ama shaqo abuur, fursadda shaqo abuurkee la sameeyo sideeda inaad uga faa'iidaysataan, dhaqaalo yar haba yaraadee la samaysan karo inay noqdo. Marka waxaan leeyahay fursad tan ka fiican namayn soo marin, ha laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Madaxa liiga haweenka xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Idman Maxamuud, ayaa sheegtay in xisbiga Barwaaqo uu ahmiyad gaara siiyey haweenka, islamarkaasna ay fursad u heleen in 30% musharaxiinta xildhibaanada xisbiga Barwaaqo la siiyey haweenka.
Waxaan ogsoonahay isbeddelka kadib in xuriyatul qowl ay timi, shir madaragsaan oo kale loo wada fadhiisto, loo wada hadlo oo qof walba fikirkiisa inuu soo gudbsado, haweenka fikirkooda xor u noqdaan. Waxaa ka dambeeyey bay ahayd xisbiga Barwaaqo. Waxaa kaloo haddana jirta in xisbiga Barwaaqo uu soo hoyay jirta in haweenka ay ka mid noqdaan xildhibaanada heer deegaan iyo heer federaal, iyadoo percentigan ku helnan ay tahay 30%. Dhinaca hogaamineed haddaan eegnana, wuxuu mar walba xisbiga Barwaaqo uu doorkuu siiyaa haweenka. Hadda haddii la eego dhinaca waxbarashada, hadda tii horeysay iyo waxbarashada doorkii hadda dumarka ku leeyihiin way ka duwan tahay doorarka hore ku lahaayeen fursadaha waxbarasho. Waxaa laga yaabaa hadhow in la dhihi jiray dee qoftan waa dumar, waxba ma baranayso, laakiin maanta qofka fursadiisii firfircoontiisa waxay awood heshay inay dibadda soo dhigto, inay waxbarashadii qaadato, inay fursadahan arrimaha bulshada dhex yaala ay ka qayb qaadato, inay siyaasaddii soo fadhiisatay ay haweenka ugu doodo. Taana waxaa noo soo hooyay wax kale maaha, waa xisbiga Barwaaqo. Waxaa kaloo jiro aan rabaa inaan halkan ka hadlo dhinaca nabadgelyada. Waan ogsoonahay waxaa nabadgelyada gacanta ku hayo waa haween. Maanta haddaan dhahno qalalaasada dadka loo adeegsanayo waa dhalinyarteenu, dad kale maaha. Waxa lasoo adeegsanayo waa dhalinyarteenu. Mar walbana haddaad qabaliyada tagtid, haddaad meelaha kale tagtid, waxaad arkaysaa nabadgelyada waxaa ka shaqeynaya iyadoo xilli dama tahay waa haween. Waxaa taagan, waxa ilmaheedii iyo active laga soo kicinayo oo la dhahaya kaalay nabadgelyadii baa jirtay, waa haween, iyadoo hadal ka keenin, iyadoonan dhihin waa bal yar suga daqiiqa ay dhihin, hadda way soo bixi, way soo ordi. Waxay u soo ordaysaa wax kale ma aha, sida nabadgelyada ay u sugto, deegaankana ammaan noogu noqdo unbaa loo wada ordaya. Way jiraan hadallo fara badan oo propaganda ah oo suuqa lagu dhex wado, dadkii beri ka hor istaagi lahaa oo fikirka dadkaas ka hor istaagi lahaa oo dhihi lahaa may saan weeyaan, waa saan, waa idinka iyo annaga oo isku duuban, haweenka isku duuban weeyaan.
Dhankooda haweenkii kasoo qayb galay kulankan ayaa sheegay in maamuladii kala duwanaa ee soo maray ay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan kala kulmi jireen, maantana ka gudbay marxaladahaasi kala duwan ay soo mareen.
Sooyaalka taariikheed ee dalkeenna uu soo maray, gaar ahaan deegaankeenna, ma aha wakhtigan wax halkan lagu soo koobi karo. Maanta waxaan joognaa maalintii aynu Ilaahay u xamdinaqi lahayn. Waxaynu leenahay hoggaamin aragti dheer leh, waxaynu leenahay nabadgelyo waafi ah, waxaan haysanaa wax aan oyna haysanin dhammaan qurumaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubta dalka ku nool. Deegaankeennu waa deegaanka keliya ee lagu naaloon karo nabadgelyo damaanad leh weeyaan. Waxa weeyaan hooyadu iyada oo ilmihii iyo gurigii iyo faamilkii ka shaqaynaysa ayaa haddana ilaa jaamacaddii iyo shaqadii ay meel saartoy ka adag tahay, halka ninku uu gaabsi ka keenayo. Waxaan leenahay kartida ugu badan ee hooyonimo ee bulshada ka dhex muuqata.
Isla markaa hooyooyinkeenna heerarkooda kala gedisan waa mid damaanad leh shaqada loo dhiibo lagagana gamo. Waxaan u baahannahay in hooyooyinka dhinaca hoggaaminta in ay ilgooniya ku eegaan oo ay la socdaan, isla markaana ay dhiirigelin siiyaan. Kulamada noocan oo kalena in lasii joogteeyo ayaan aad u rajayn lahaa.
Maanta ku jiro 20-ka xaafadood iyo cid weliba way og tahay. Ka haween ahaan annaga wixii nooga qorshaysan inaannu kaga qayb qaadanno waa mid annaga noo gaara. Diyaar baan u nahay nabadgelyada inaan ka shaqayno, wax kasta oo jira inaannu ku badbaadino carruurtayada oonu nabadgelyada kaga shaqayno. Ninka yidhaa gacantaydaan goynayaa isaga ikhtiyaar u leh, laakiin annagu ka haween ahaan waxaan qabnaa 20-ka xaafadood inaannu maanta nabadgelyada ka qayb qaadanno, badbaadino awlaaddayada.
Kulankan ayaa ka mid ah kulamo kala duwan oo ay iskugu imaanayaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee haweenka.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, darmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, darmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?